Shicibyahow wanaagsani, wadankiisa u shaqeeya, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Walaalayaal, way walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal.
Dadkeenna annaguna aan nafteenna ka ilaalinno waxa ammaana darrida ah, dadkana aan u sheegno, dadkana aan ku hogaaminno, aan ku horkacno, aan tusinno ficil, aan u tusno. Kelmado qurqurxan bes waxba ma xallinayaan, laakiin ficil aan u tusno. Wiilka ha arko waxa aad adigu samaynaysid, kabacdi aad ka qaban kartaa, aad ka celin kartaa. Laakiin markaa waxa adiga samaynaysid wixii saxda ah aanay ahayn, dee waxaad ka qaban kartid ma laha. Maxay ahayday, berri aan sixi doonaana ma aha, maanta saacadda la joogo inaad saxdid. Waa nin xaaji ah. Waagii hore waxaa la yidhi xajka waa loo lugayn jiray aad iyo aad, howl aad u dhib badanay ahayd in qof soo xajiyo, yacni waa howl fudud ma ahayn. Diyaarad boyna inta la raaco hawada laguma sii ixraamanay. Howl aad u dhib badan oo khatar badan leh oo dad badan aanay soo noqon xajka markay aadaanay ahayd. Marka qofkii inta xajiyo soo noqdo wax weynay ahayd, dadka dhexdiisana wax weynay ka ahayd, isaguna wax weynay ku ahayd inuu ilaaliyo yacni dembi dhaafkii Ilaahay uu soo weydiistay, uu rajaynaya in Ilaahay dembi inaanu dembi kala gelin, uu is ilaaliyo wax weynay ahayd. Marka qofkani waa xaaji qofka la yidhaahdo, mujtamaca dhexdiisana ixtiraamuu ku lahaa, isaguna dabara ad adagaa ku xirna oo isku ilaaliyo. Nin xaaji ah la arkay marka oo waxaday. Waxaa la yidhi, xaaji waa sidee adiga? Ninkii xaajigaad baad ummadda dhan ay ku fiirinayseen. Marka baahiyaa timiday, yani baahida iyo duruufuhuna yani qofka muslimka inay babedelaan ma aha, waa inuu ku toosnaadaa muxuu ahaay caqiidadiisii wuxuu aaminsan yahay, sida ay taariikhdii iyo siiradii iyo muxuu ahay kulli dadka muslimiinta ayna tusayaan hogaamiyaasha qaarkood iyo dadka muslimiinta siday u dhaqmi jireen, baahidu sidaanay u bedeli jirin waxba ogma. Waa baahan yahay, waa dharaaman yahay, dhar ma haysto, gurigiisa dabka kama shidna, laakiin haddana caqiidadiisii iyo ku toosnaantii waddada Ilaahay waxba kama bedeleen. Marka ninkan waa sibxaday. Marka waxaa la yidhi, waa loo sheegay. Marka waxaa la yidhi, xaaji adiga waa sidee ha la yidhi. Marka waa isku naxay. Marka wuxuu yidhi, nin xaas ku ooyey waa xillow, xagaay dambaanse soo xajaa, xagaay dambe in naftiisa gaaraysa, xagaay dambe in naftiisa, sanadka dambe in naftiisa gaaraysa yaa kula ballamay, moogtahay? Marka yaanay nin xaas ku ooyey waa xillow yaanay naga naqanin. Laakiin muxuu ahaay, waxaa la yidhi, habaar dhammaantiisna dhimaa u weyn, ducaa dhammaanteedna dhurow. War ammaanada aan ilaalino nooc kasta iyo mustawo kasta aan ka joogno. Waxa ugu horeeya waxay tahay waxa dowladda wixii qof leeyahay asaa kaa ilaashanayo. Hadduu asiga kaa cesho karin, xataa mid kale intuu tago, kaala in adeerow, muxuu ahay, waa lay dhacayaaye ila ilaali yuu leeyahay. Laakiin waxaan cid lahayn oo islaantaas iyo ilmaheeda aan sheegayo, geedka yarkaa marada yartaa inta saartay hoostooda ku jirta oo meeshaas cunuga yarkaa naaska ku siinaysa ay leedahay, oo ama laga qaaday shalay ama magaceeda muxuu ahay ku yimiday, waayo waxaan ka dardaarmayna wixii qof leeyahay qofaa leh, wixii muxuu ahay dad isku tegay ay leeyihiin ayagaaba u taagan. Laakiin middaan aan ilaalino, middaan aan ilaalino, ciddii waa ilaalinayaa dhehaysan aan garab ku siino. Yaanan tartanka dhexdeenna iyo xafiiltanka dhexdeenna aan kor inta u qaadno ummadaha kale aan la tartanno, aan fiirino dariskeenna waxa uu ku nool yahay, siduu u nool yahay. Jasiiraddan yartaa 20 sano in ay sidaan iska sii ahaato oo aan gaarin in la yidhaha war meeshooda nooga celiyo noogaa macquul maaha. Warkii waa ku dheeraaday. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan noo ballan haddii alla yidhaahdo ammaanada ummadda ay leedahay inaan ilaalinno. Waa ballan aan wada qaadnay maalin maalmaha ka mid a. Qaarkeen musxafka shariifka ay gacanta u saareen, Qur'aan kariimka gacantiisa midig uu dusha ka saaray inuu ilaalinayo. Inaan ilaali waynaahi waxna laga sugaya ma aha. Khayr badan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shicibyahow wanaagsani, Dhankiisa u shaqeeya. Wadaad jirbay laba gamcood wax ku qaban karaane. Wadaad jirbay laba gamcood wax ku qaban karaane. Walaalayaal.